Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa maanta oo aan mar kale ku soo celin doonaa siiqo gaaban oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ugu salliyayno. Siiqadaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu waxyaabo tiro badan iyo fadaa'il tiro badan inagu siinayo arrimaheena adduunyo iyo kuweena aakhiraba biidni illaahi tacaala. Siiqadan oo qof kasta oo inaga mid ah oo akhrista oo nidaamkan raaca biidni illaahi tacaala, isla markaana joogteeya, uu Allah kaga feydi doono kagana tirtiri doono waxaa loo yaqaana nuxsiga ee qofka nuxuusta ka dhiga ama tacdiilka, waxyaabaha qofka ka manciya ama ka hor istaaga risiqa, shaqada, guurka, safarka, allahuma salli calaa Maxamed, horumarka iyo arrimaha lamidka oo dhan. Siiqadan oo walaalayaal aynu baahinay markii ugu horeysay 4 bilood ka hor, inagoo sheegnay markaa cid kasta oo arrimaha baasaboorada ama national IDska waxa loo yaqaano, kaararka wadanka lagu joogo, iyo dhinaca arsaaqada iyo dhinaca safarka, afartaa qayboodba kaga haysto mashaakil ay ka haystaan, in ay joogteeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Bil kadibna natiijadii ayaa ay walaalo tiro badan oo gruubkeena ku jira ay nala soo wadaageen inay heleen. Qaarkoodna qisooyinkoogii iyagoo codkooga ku hadlaya ayaynu soo dhignay. Insha allahu tacaala siiqada ayaan maanta dhinac kale ka eegi doonaa, inagoo intii horeba insha allahu tacaala aynu heli doono ba haddana ay sii tiro bateen natiijooyinkii ka dhashay siiqadaasi marka lagu saliyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, barakooyinka uu Allah subxaana wa tacaala uu dadka tusay ee uu siiyey. Walaalayaal, haddaba waxaanu sidanu sheegnayba siiqadani waxa ay qofka ka saari doontaa waxa loo yaqaana nuxsiga ama tacdiilka xagga risiqa, shaqada, guurka iyo wixii la mida. Dariiqaaga ayuu Allah subxaana wa tacaala uu kuu furi doonaa. Qodobka labaad, waxaad kaga guulaysan doontaa ood ka adkaan doontaa cadowgaaga mahma kaan, wuxuu doono cadowgaagu ha noqdo, darajaduu doono ha sheegto, wuxuu doono ha sheegto, wuxuu doono ha haysto, Allah subxaana wa tacaala waa uu kaa guulaysiin oo waad ka adkaan doontaa cadowgaaga biidni illaahi tacaala. Waxaa intaas kuu dheer, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa guulaysiiye cadowgaaga, waxa kale oo kuu siyaadi doona iimaankaaga. Siiqadan shaashadda ayaan soo saaraynaa ood ka arki doontaan, hortiinaan soo dhigaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed cadada maa dakarahu daakiruun wa qafila can dikrihi alghaafiluun. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin cadada maa dakarahu daakiruun wa qafila can dikrihi alqaafiluun. Sida ugu kooban siiqadan ku soo aroortay waa sidan, iyadoo ka yar dheer baa jirta, laakiin sidan kooban baa qof kastaaba uu fahmi karayaa biidni illaahi tacaala. Walaalaha Sacuudiga jooga ee mashaakilku ka haysto dhinaca baasaboorada iyo arrimahaasi, biidni illaahi tacaala ha ka faa'iidaystaan. Walaalaha daafaha adduunyada oo dhan kala jooga ee qaarkood in loo cusboonaysiiye la diidan yahay dokumentiyadii ay dalka ku joogeen, qaarkoodna safarku ay mushkilad ka haysato, iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Dhammaan walaalahoo dhanna way ka faa'iidaysanayaan biidni illaahi tacaala, maadaama nuxsi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga tirtiraayo oo wixii wax kastoo kaa hortaagnaa risiqaaga iyo shaqadaada iyo guurkaaga iyo arrimahaas o dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga guulaysiin doono, cadowgaagaad kaga adkaan doonto, iimaankaaguna ku siyaadayo. Laba dariiqo ayaa haddaba la raaci doonaa, kii kuu fududaada ee Allah subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo. Labada dariiqa waxay yihiin: kow, haddii aad tahay qof daciif ah oo aan salaadaha wakhtigooga ilaalin, salaadda waa tukataa laakiin marmarka qaarkood ama jamaciyo jamaacadii ma haleeshid ama wakhtigii ma haleeshidoo wuxuunbaa ku dhaafiyo, marka dambead ka daba tagtaa. Haddii aanad toos salaadaha jamaca ugu xidhnayn, hal mar ayaad u fadhiisanaysaa ama maalintii ama habeenkii, dabeetana 33 jeer oo keliya ayaa waxaad dhahaysaa: Allaahuma salli calaa Muxamadin cadada maa dakarahu daakiruun waqafila can dikrihi alqaafiluun. Allahuma salli calaa Muxamadin cadada Maa dakarahu daakiruun waqafila can dikrihi alghaafiluun. Allahuma salli calaa Muxamedin cadada maa dakarahu daakiruun waqafila can dikrihi alghaafiluun. 33 jeer, ama subaxii ama habeenkii ama galabkii, waqtigii Alla ku waafajiyo samee. Haddii aad caajis ka tahay xagga salaadaha, haddii salaadahagu ku toosan yihiin, alxamdulilah. Salaad kasta markii aad ka baxdo waxaad akhrisan doontaa 13 jeer, 13 jeer baad siiqadan ugu sallayaysaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam: Allahuma salli calaa Muxamedin cadada maa dakarahu daakiruun waqafila can dikrihi alghaafiluun. Walaalaha aan carabiga akhrin karin ay dhibta ku tahay, sida ay soo codsadeen, af Soomaali baan insha Allah hoosta commentiga aan soo raacin doonaa, waanan ku biingaraynaya biidni Illaahi tacaala. Markaa labadaa kale raac, labadaa dariiq kii ku fudud raac, inaad salaad kasta kadib 13 jeer akhrido ama aad waqti u fadhiisato oo 33 jeer akhrido. Haddii aad ka badiso, Allah subxaana wa tacaala oo ku waafajiyana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Biidni illaahi tacaala waad guul ayaa insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka dhammaantii. Allaahuma yaa rasaaqu saa'iliin wakulu daabatin fi lard, yaa raaximu lmasaakiin, yaa waliyu lmu'miniin, yaa qayaathu lmustaqiifiin, yaa arxam alraaximiin, salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamedi waaalihi aldayibiin aldaahiriin, waakfinaa bixalaalika can xaraamik wabidaacatika canman siwaak, wabidaacatika can macsiyatik, wabifadlika canman siwaak, yaa ilaaha alcaalamiin. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed waaalihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma aamiin ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, labadaa dariiq biidni illaahi tacaala kii Alla ku waafajiyo ee kuu sahlan raac, si qalbi ah oo niyadana insha Allah u dheh. Tan iyo barnaamij kale intaan isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdiicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed aladii mala'ta qalbahu min jalaalik wacaynahu min jamaalik, faasbaxa farixan masruuran mu'ayidan munasaran, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima, walxamdu lilaahi cala dalik. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid.